Munaasabad lagu xuseeyey maalinka 8-da Maarso oo ah maalinka haweenka ayaa waxay ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona qeybaha kala duwan ee ururada bulshada ay soo qabanqaabiyeen munaasabadani lagu xuseeyey maalinka haweenka, iyagoona socod dheer ku soo maray wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo. Ugu dambeyntii waxay iskugu yimaadeen hoolka shirarka ee Daawad ee magaalada Kismaayo. Halkaasi waxaa dadkani kula hadlay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, wasiirka wasaaradda waxbarashada maamulka Jubbaland Macalin Maxamed Ibraahim, wasiirka wasaaradda xuquuqul insaanka haweenka Jubbaland Marwo Qamar, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose oo dhammaantood ka hadlay munaasabadii lagu xusayey maalinka 8-da Maars oo ah maalinka haweenka loogu talagalay.
Taasna waxaa ku ammaanan ciidamada qalabka sida ee naftood hurayaasha habeen iyo maalin u taagan dhiigga Soomaaliya inay badbaadiyaan ummadooda. Waxaan leenahay wiilashaan Ilaahay waxaan weydiisanay inuu kor u qaado dhiiggooda, inuu aakharo ka dhigo kuwa miskiga ee lagu soo dhaweeyo, adduunkana inuu Ilaahay barwaaqo iyo bashbash ku nooleeyo. Intaa kadib, haddee maanta waa maalin weyn saan sheegnay. Dowladda Jubbaland golaheeda wasiirada iyo madaxweyneyaasheeda iyo baarlamaankeeda waa fadhiyaan, ururadii hooyooyinkana way fadhiyaan. Maanta sida lidiin weyneeya waa ujeedaan dowladda Jubbaland se aga go-an tahay in haweenka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland kor loo qaado. Madaxweyneyaashii baa kasoo qayb galay, guddoomiyihii baarlamaanka idin fadhiya, wasiiradii idin fadhiya, baarlamaankii idin fadhiya, dhallinyaradii international community baa fadhiya oo United Nationka u weyn yahay, waxaa fadhiya dhalinyaradii ciidamadii qalabka siday, bahdii saxaafadda. Idinkoo haweena idiin taagan yihiin, waa nala yeesta dambe ma dhihi kartaa mar dambe. Wax idin yasaya male, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala kor buu idin qaaday, rasuulka Ilaahayna wuxuu idin gaarsiiyey calayhi salatu salaam meeqaam sare. Wuxuu dhahay wiilkii weydiiyey, yaa rasuulullah, yaa xaq igu leh? Wuxuu dhahay hooyadaa. Yaa igu leh oo kaleeto? Haddana hooyadaa. Yaa igu leh? Haddana hooya.
Golaha wasiirada ee Jubbaland, golaha baarlamaanka, United Nationka wakiiladooda, dhammaan ururada bulshada qaybahooda kala duwan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa maalin weyn weeye, waa maalin adduunka oo dhan looga ciidahayo munaasibadda haweenweynaha caalamka. Waxaan si gaar ah ugu ciidaynaa magaalada Kismaayo, annagoo soo dhowaynaynaa xoojinaynana haweenka Jubbaland meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay marka hore hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaantiisa u dhantihiin. Waxaan is leeyahay munaasabaddan qaaliga ah dhowr eray oo ku habboon haddii Allaha ii saamaxo inaan uga faa'iidaysto. Runtii haweenka Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala ayaa karaameeyey, asaga ayaa xuquuqdoodii iyo sharaftoodii iyo cisigoodii ku xusay kitaabkiisa weyn ee Qur-aanka ah. Dabcan maadi ahaanna adduunku wuu xusay wuuna qiimeeyey.
Horeeyaan xildhibaanada gabdhaha ah ee Faadimo iyo Khadiijo, odayaasha dhaqanka ee salaadiinta iyo ismada isugu jiro, haweenweynaha Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ee quruxda badan, ciidamada amniga ee sugahaya nabadgelyada aan haatan ku joogno, bahda saxaafadda, fanaaniinta oo ay ugu horeeyaan kooxdii Kababeeda Jubbaland iyo kooxda dhaantada, waxaan idinku salaamahayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin aad iyo aad u weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalintii la dhihi karo maalmaha la xuso oo ciidaha islaamka ka soo haray Ee ciidan dhaqameedka ah waa maalinta ugu mutaysan. Maxaa wacay? Waa maalinta hooyada weeye. Maalinta hooyadu ma ahan maalin sahlan. Haddii ciidaha islaamka laga reebo, maalmaha kale waxaan dhihi karnaa waa maalinta ugu mudan. Maxaa wacay? Hooyo dhedheel ma aha. Hooyo waa tiina dhashay, hooyo waa tiina la dhalatay, hooyo waa taan dhalnay, hooyo waa taan u dhexayno. Marka hooyo meel looga baxsanayo ma lahan. Waa inaan weynaynaa hooyooyinka marka hore. Munaasabadan aadka u ballaaran ee 8-da Maarso, marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan hambalyo u dirahayaa dhammaan haweenweynaha adduunka. Waxaan hambalyo u dirahayaa dhammaan haweenweynaha Soomaaliya. Afka Soomaaliga meesha looga hadlo waa taqaanaan ee Geeska Afrika haweenweynaha ku suganna waa u dirahayaa hambalyadaas. Waxaan hambalyo u dirahayaa haweenweynaha reer Jubbaland, saddexda gobol inta xurta ah oo maanta feestaynaya. Waxaan idinla wadaagaynaa feestadan weyn ee qaliga ah baan idinla wadaagaynaa. Waqtigoo kulul waxaan kulalka aan ugu adkaysanaynaa.
Aadan Maxamed Xasan Aadan Yare, Somali Channel, Kismaayo.